Dowladda Itoobiya waxay wadaa qorshe aan si rasmiya loo soo bandhigin oo ay doonayso in ugu yaraan 10 biyo xidheen oo kale ay ka dhisto dacalka webiga Niil, oo hore ay uga hirgelisay biyo xidheenkeeda weyn ee Abbaay ee korontada laga dhaliyo, oo khilaaf ka dhex abuuray Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo biyaha webigaasi qaybsada. Biyo xidheenkaasi ayaa la furayaa maalinta Salaasada ee toddobaadka dambe. Warbaahinta Itoobiya ayaa heshay xogta tilmaamaysa in xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay miiska soo saartay dhismaha biyo xidheennadani cusub, kuwaasoo la doonayo in looga faa'iidaysto korontada iyo waraabka beeraha. Laakiin lama shaacin lacagta ku baxaysa biyo xidheennada cusub iyo wakhtiga sida rasmiga ah loo bilaabayo. Haddii qorshahani uu dhab noqdana, waxa uu sii murgin doonaa khilaafkii biyahee muddada dheer u dhexeeyay Itoobiya iyo Masar, waxaana hubaala biyaha u qulqula dhanka Masar inay xoog u yaraan doonaan, iyadoo laga digay in arrintaasi ay ka dhalan karto xasilooni darro saamaysa gobolka. 14 sano Itoobiya ay waday dhismaha biyo xidheenka Abaay oo ay ku baxday lacag ku dhow 5 bilyan oo dollar, isla markaasina ay dhistay shirkad Talyaaniya, ayaa markii ugu horreysay waddankani waxa uu korontadiisa u iibgeyn doonaa meelo xataa ka fog gobolka uu ku yaallo, waxaana uu noqday il dhaqaalo oo Itoobiya ay doonaysa inay ku kobciso dhaqaalaheeda ciirciiraya. Sida ay ku doodana, waxay saboolnimada ay kaga saaraysaa shacabkeeda oo 65% ka midii aanay helin koronto. Dalkani oo ah ka labaad ee Afrika ugu dadka badan ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu saboolsan adduunka oo dhan, waxaana saamayn ku yeesha colaadaha gudaha, abaaro soo noqnoqda, sicir bararka iyo dhaqaalaha oo aan xasiloonayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.